Gabadhii u shaqaynaysay ayaa mindi u soo qaadatay si ay nafta u dhaafiso. Haddii aad joogtid Kenya, muuqaalkan waa kugu waajib inaad daawatid. Haddii aadan jooginna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad u share garaysid qof Kenya jooga si halistan oo kale uu uga badbaado. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Horta muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaa duubay CC kaamirada, mana ahan muuqaal uu qof caadiya duubay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan markaad daawatid oo aad dhammaysatid inaad u kala garqaadid labadan gabdhood, gabadhan Soomaalida iyo gabadhan madowga. Waxa meesha ka dhacayna waxaan anigu kuu sheegaya maahan, waa waxaad indhahaaga ku arki doontid. Marka waxaan rabaa marka ugu dambaysa muuqaalka aad dhammaysatid inaad sheegtid labadan qof qofkii khaldan. Haddaba bal muuqaalku iyo sida uu u dhacay aan isla fiirino. Gabadhan gurigay ka soo baxaysaa, waxayna rabtaa inay guriga dhan ka tagto oo ay bannaanka aado. Laakiin markay boorsadeedii soo qaadatay, ayadoo iridii ka soo baxday, jikadiina sii dhex maraysaa, ayaa naagtii waxay tiri "Dib u laabo." Sidaad u jeedaan, weliba intay kala tuurtay bay tiri "Dib u laabo." Laakiin gabadhii madowga ahayd waa ay diiday, waxayna tiri "Ma laabanayo." Kadib intay xanaaqday ayayba waxay qaadatay midi meesha saarneyd. Gabadhii Soomaalida ahaydna waxay ku qaylisay oo ay tiri "Maanaad midi ii qaadanaysaa? Maanaad midi ii qaadanaysaa?" Laakiin gabadhii madowga ahayd waxaasuma aysan joojin. Mididii ayay soo qaadatay, gabadhii Soomaaliyeed ayayna la soo aaday, dhinacii iridayna isla soo aadeen. Kadib maxaa dhacay waaye? Kadib iridii markii la isla gaaray ayayba gabadhii madowga ahayd haddana mar kale waxay isku dayday inay gabadha Soomaalida ku dhufato midida. Laakiin nasiib wanaag, saad aragtaanba, albaabkii ayaa xirmay oo gabadhii Soomaalida ahayd waa ay xirta, oo ilaa xataa halis waxay gaareen ah inay ilmaheedii bannaanka usoo baxdo. Oo saad aragtaan albaabku xataa wuxuu ku xirmi gaaray ama hooyadu markay gadaal usoo sikanaysay ay ku dhici gaartay ilmihii yaryarka ahaa ee meesha taagnaa. Nasiib wanaagse waxaasoo dhan ma aysan dhicin, waana ay ka badbaada. Haddaba adiga aan ku weydiiye, yaa khaldan labadan? Xisaabtana aan kuugu daro sheekada intaanan kugu dhammayn. Gabadha ajnabiga ah waxaa la leeyahay guriga waxay ka soo qaadatay lacag, saas darteed gabadhan Soomaalida waxay leedahay "Lacagtee ma qaadanaysid, waad dhigaysaa." Waa sida xogaha aan helay ay igu soo gaarayaan, laakiin ma ahan wax 100% weeye aan ku dhihi karo oo gabadha masaakiinta ee madowga ah aan dusha ka saari karo. Sidoo kale aan kugu daro, gabadhan gabadha way cayrisay oo mar hore ayayba tiri "Guriga ka tag." Mar hore ayay shaqadii guriga ka cayrisay. Marka aan ku weydiiyo haddeere, yaa khaldan bay kula tahay? Gabadhan walaasheena Soomaaliya khaldan mise gabadhan kale ayaa khaldan? Muuqaalka isu gudbi, aad baa umahadsanta.